الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa aayadda 165aad min suurati Ali Cimraan. Qaala tacaala: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum ana hada, qul huwa min cindi anfusikum, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Awalamaa asaabatkum, ma markii ay idin asiibtay, musiibatun musiibo, oo dagaalkii Uxud musiiba ay idinka soo gaadhay, musiibadaasoo qad asabtum aad ku dhufateen, midlayha libinlaabkeed, markii Beder aad gaalada 70na ka layseen, 70na aad ka qafaalateen, ayaa qultum aad tidhaahdeen miyaa, anna haada, ay min ayna lana haada, musiibadanay xaggay nagaga timid? Qul waxaad ku tidhahdaa, Nebi Allow, huwa isagu iyo dhibkani min cindi anfusikum, nafihiinna xaggooda ayuu ka ahaaday. In Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay kastaba qadiirun u awoodaa. Waxaana ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala guusha idin siiyo iyo inuu idin diidaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka warramayaa dadkii mu'miniinta ahaa markii jabkaasi soo gaadhay dagaalkii Uxud inay isweydiiyeen oo yidhaahdeen: min ayna lana haada, ana haada, ay min ayna lana haada, xaggay dhibaatadan iyo guul la-aantan ay nagaga timid? Wa naxnu almu'minuun wa rasuulu llahi fiina, iyadoo annagiina mu'miniin aanu nahay, rasuulkii Ilaahayna na dhex joogo, xaggee la nooga soo dhacay? Marka ayaddu waxay tilmaamaysaa, qul waxaad ku tidhahdaa, huwa min cindi anfusikum, dhibkan idin gaadhay xagga nafihiinna ayuu ka ahaaday, oo amarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad khilaafteen iyo macsiyadii aad samayseen ayaa idinku wacan. Waxaa kaloo loo tilmaamayaa in dee jabkan soo gaadhay ku ka weyni gaalada uu soo gaadhayba. Awalamaa asaabatkum musiiba, ma markii musiiba idin asiibtay oo Uxud 70 laydinkaga laayay, musiibadaasoo qad asabtum midlayha, libinlaabkeed aad ku dhufateen gaalada Beder. Idinka 70 unbay laydinka laayay, 70 laydinkama qaban. Iyaga 70na Beder waa lagaga laayay, 70na waa laga qaqabtay. Marka tiinaa libinlaab ku ah iyo dhibaatadaad gaadhsiiseen baa libinlaab ku ah tay idin gaadhsiiyeen. Ma markii taasi dhacday baa qultum aad tidhaahdeen idinkoo yaaban, anna hada, xaggee tani ka timid? Marka qul huwa min cindi anfusikum, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilahi subxana wa tacala cidna ma bedelo sifa iyo tilmaan ay leeyihiin ilaa iyagu isbedelaan. Marka idinka ayaa amarkii rasuulka khilaafay, taasaa markaa keentay in dhibaatadaasi idin soo gaadho. Waxaa Ilahi yihi: wamaa asaabakum, wixii idin asiibay ee idinku dhacay, yowma altaqa aljamcaan, maalintii labada col ay kulmeen, waa Uxud, ciidankii muslimiinta iyo ciidankii gaaladu markay kulmeen wixii idin asiibay, fa biidni illaahi, idanka Ilaahay iyo qadarka Ilaahay buu ku dhacay. Iyo waliyaclama almu'miniina, wixii idin soo gaadhay waxaa sida oo kale xikmadaha ku jiray ka mid ahaa waliyaclama, si Ilaahay u muujiyo, almu'miniina, ay almu'miniina xaqan, kuwa dhab ahaan mu'miniinta ah, si Ilaahay u muujiyo ayaa waxa weeyaan dagaalkaasi iyo wixii idin soo gaadhayba xikmadaha ku jira ka mid a. Waliyaclama aladiina naafaquu, waliyaclama iyo si Ilaahay u muujiyo, aladiina naafaquu, kuwii munaafiqnimada la yimid, si Ilaahay u muujiyo ayaa dhibaatadaasi idiin soo gaadhay maalintaas waxa weeyaan labada col ay Uxud ku kulmeen. Wa qiila lahum, ee lagu yidhi markay dagaalkii ka noqdeen, Cabdillaahi bnu Ubay bnu Saluul iyo 3dii boqol uu la laabtay weeyaan, ee waqiila lahum lagu yidhi markii ay ciidanka ka noqdeen, ay ciidanka 300 kala laabteen: tacaalow kaalaya, qaatiluu fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa u dagaalama oo gaalada la dagaalama, aw ama daydaan Ilaahay daraaddii u dagaalamayn, idfacuu, kaalaya dumarkiinna iyo ciyaalkiinna gaalada ka difaacda. Saasaa lagu yidhi. Qaaluu, markaasay yidhaahdeen: low naclamu qitaalan, dagaal haddaanu ogaan lahayn, meeshan dagaal kama dhacayo, haddaanu dagaal ogaan lahayn, latabacnaakum, waanu idin raaci lahayn. Cabdillahi bnu Ubay bnu Saluul, sidaynu soo tilmaannay, dhexda marka la marayo ayaa uu 300 la soo laabtay, maadaama ra'yigiisii la qaadan waayo. Waxaa ka daba tegey Jaabir ibni Cabdilaahi aabihii, Cabdillahi ibnu Xaram ayaa ka daba tegey oo ku yidhi: war Ilaahay ka cabso oo kaalay, waxa weeyaan ciidanka ha jebin ee dagaalka gal. Markaasay yidhahdeen: low naclamu qitaalan latabacnaakum, managaa meeshan dagaal ka dhacaya ba arkayna, meeshan dagaal ma dhacaye, waxba hadduu dagaal jiri lahaa waanu dagaalami lahayna, dagaal baan jirinba. Waxaa lagu yihi markaa kaalayo Ilaahay daraaddii u dagaalamo, diinta Islaamku si ay u sarraysa u dagaalama. Waa diideen. Kaalaya difaaca dhulkiinna.
Iyo nafihiinna iyo dumarkiinna iyo ciyaalkiinna un balkaaleya difaaca. Waxba Ilahay daraaddii ha u dagaalamine, magaaladiina baa laydinku soo doontay. Ilaan waxa weeyaan Abu Sufyaan iyo gaalada Qureysheed idinkala saari maayaane, hadhow tolo waxay cagta marinayaan way marin doonaane, dee kaalaya nafihiinna difaaca oo labada qodob midun soo gala. Way diideen labadiiba inay soo galaan. Marka kuwaasna say u muuqdaan oo muslimiintu ay u arkaan ayaa ka mid ahaa xikmadaha dagaalkan ku jiray inuu dagaalkaasi dhaco. Oo Cabdillahi ibn Ubay ibnu Saluulkani dagaalkii Badar wixii ka dambeeyey uu munaafiqnimada muujistay. Intii hore gaalnimadiisa u caddaysan jiray. Muxuu samayn jiray markaas uu dadka masaakiinta u dago? Maalin kasta oo jimca intuu masaajidka ka dhex istaago ayuu odhan jiray: "Yaa ayuha annaas, haadaa rasuulullah, kan waa rasuulka Ilaahay, rumeeya, amarkiisa qaata oo lugooyo." Hadda maba aaminsan inuu rasuulka Ilaahay. Dabadeedna dad badan oo ila isagu nin waxa weeyaan ansaarta ku dhex jiro ah oo dee qabiil Khasraj ka soo jeeda. Marka dad badan oo ay isku qabiil yihiin oo iimaankoogu iska daciif yahay baa ku dagnaa. Maalinkii waxa uu sameeyey ee 300-daa uu la soo laabtay, xaqiiqadiisa bannaanka timid. Markaas haddana indha adeegiisa jimcihii ku xigay, iyadoo Uxud lagu soo jabay oo dhibaatadaas muslimiinta soo gaadho oo isaguna ciidankii 300 la soo laabtay, ayuu jimcihii ku xigay haddana masaajidka ka dhex kacay: "Yaa ayuha annaas, hada rasuulullah." Nin saxaabada ka mida istaagay oo ishayn kari waayey: "Munaafiq baad, shalay tole miyaanad ciidanka qayb soo jabin? Waxay hada rasuulullah sheegaysaa imika day kaa dhabtahay ma dagaalka gashi?" Awal hore cidisaa ugumay dhacayn, leanna waxaa la moodaya nin hagaagsan. Marka xikmadaha dagaalkan ku jira waxaa ka mid ah waliyaclama aladiina naafaquu, si Ilaahay u muujiyo oo muslimiinta ugu muujiyo kuwii munaafiqnimada la yimi. Ee waqiila lahum lagu yidhi markay laabteen: "Tacaalow, kaalaya, qaatiluu fii sabiili illaahi, Ilaahay dartii u dagaalama oo cadowga la dagaalama, aw idfacuu, ama nafihiinna iyo ehelkiinna gaalada ka difaaca." Qaaluu, waxay idhaahdeen: "Low naclamu qitaalan." Naclamuda laba macno culimmadu ku macneey. Low naclamu qitaalan, macnihii horeynu marnay, haddaanu ogaan lahayn inuu meeshan dagaal ka dhacayo, la tabacnaakum, waan idin raaci lahayn, lakiin meeshan dagaalba kama dhacayo. Taasina de waa mukaabara weeyaan oo is adkaynu. Col dhan oo Maka ka yimid oo masaafada intaa leeg soo lugeeyey oo Beder dhibaata soo gaadhay oo aargoosi u socda, in la yidhahdo way iska yimaadeen, dagaal meeshan kama dhacayo, wax caqli gelaya maataas. Macnaha labaad waxay dhahdeen: low naclamu, haddii ay low nuxsinu, haddii aanu garanayno oonu wanaajinayno, qitaalan, dagaal, la tabacnaakum, waan idin raaci lahayn. Niman tababaran baanaan ahaynoo dagaalkaanaan si fiican u aqoonine, waanu dee idinlu goynaynaa uune. Haddii aanu dagaalka wanaajinayno oo si fiican aanu u dagaalami garanayno, la tabacnaakum, waan idin raaci lahayn. Oo beenaalayaal taana dagaalka way garanayn. Marka aw idfacuudan marka la leeyahay kaaliya wax difaaca, waxaa la leeyahay xataa haddaydaan dagaal garanayn, xataa haddaydaan islaamnimo u dagaalamayn, bal kaalaya jamaca muslimiintun badiya. 3000 oo gaal baa halkan jooga, muslimiintiina waa 1000, kunkiibaa 300 kala laabateen, dee 700 iyo 3000 xaggee iskaga dhacayaan? Marka bal kaalaya farabadiya uun ayaa la yidhi. Tiina waa loogu taag waaya. Ilahay wuxuu yidhi haddaba: hum iyagu munaafiqiintani lilkufri, gaalnimada ayaa yowmaidin maalintaasi aqrabu looga dhowaanshiya badan yahay minhum xaggooda liliimaani, iimaanka. Maalintaasi islaamnimadii ay muujisan jireen gaalnimadii uga dhoweyn. Macnaheedu waa maxay? Dawla hore horta gaalay ahaayeen, laakiin dadka maxay ku degayeen? Inay muslimiin yihiin bay u muujisanayeen. Islaamnimadii yareed ay muujisan jireen iyo gaalnimada maalintaasi, gaalnimadii u dhowaadeenba maalinta, ilaa waa kuwa muslimiintii jabiyey ee waxa weeyaan noqday. Hum iyagu lilkufri, gaalnimada ayaa yowmaidin maalintaasi ay ciidanka ka soo laabteen aqrabu looga dhowaanshiye badan yahay minhum xaggooda liliimaani, iimaanka. Oo awal hore daahirka iyo muuqaalka guud dhacdadan ka hor dee islaamnimadii uga dhawaayeen gaalnimada, kuwan muslimiintii la joogay dee howlaha la qabanaya. Laakiin maalintaa markay laabteen, islaamnimadii yarada xataa muujisanayeen meesha way ka baxday, gaalnimadii bay u dhowaadeen. Macnuhaasa yaquuluuna biafwaahihim, afafkooda ayaa waxay ka leeyihiin maa laysa fii quluubihim, qalbiyadooda waxaan ku jirin. Afkay ka muujisanayaan waxaan qalbigooda markaasi ku sugnayn. Wallahu aclamu, Ilaahayna wuxuu og yahay uu ku cilmi badan yahay bima yaktumuun, waxay qarinayaan oo munaafiqnimo. Aladiina qaaluu, ay hum munaafiqiintu, aladiina waa kuwa qaaluu liikhwaanihim, walaaladood arrinkooda ka yidhi, walxaal qacaduu, jihaadkii ay ka fadhiisteen, walaaladood arrinkooda ka yidhi: low ataacuunaa, hadday na addeeci lahaayeen oo hadhitaanka jihaadka aanu ka hadhnay hadday nagu addeeci lahaayeen, maa qutiluu, lama laayeen. Oo kuwa sidaa yidhi munaafiqiintu. Aladiina ay hum munaafiqiintu, aladiina waa kuwa Qaaluu liikhwaanihim, walaaladood arrinkooda ka yidhi. Qaaluu fii shanihim ama liajlihim, iyaga daraaddood bay hadalkan u yidhaahdeen. Walaaladood maxaa looga jeedaa? Waxaa suuragala dadkan ay leeyihiin haddii ay naadeeci lahayn lama laayeen inay saxaabadii muslimiintaha u jeedaan. Marka walaaltinimada ka dhaxaysa munaafiqa iyo muslimkana waa ukhuwatu nasab, waa walaaltinimadii nasabka, dad wada dhashay bay ahaay, isku qabiila. Hadday u jeedaan niman munaafiqiinoo meesha lagu laayana, waa walaaltinimadii xagga nifaaq iyo munaafiqnimadii u jeedaan. Marka qaaluu liikhwaanihim, walaaladood arrinkooday ka yidhaahdeen ama iyaga daraaddood bay waxay u yidhaahdeen. Walxaal qacadu, iyagu kuwan munaafiqiinta hadlayaa jihaadkii ay ka hadheen ayaa waxay yidhahdeen low ataacuuna, kuwaa lagu laayay meeshu hadday annaga naadeeci lahaayeen, ay low ataacuuna fi lqucuud, ka hadhitaanka jihaadka aanu ka hadhnay hadday naga yeeli lahaayeen, maa qutiluu, lama laayeen. Qul waxaad ku tirahdaa, Nabi Allow, fadra'uu, ka difaaca, can anfusikum, nafihiina ka difaaca, almowta, geerida, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya oo ka run sheegaya in qofku inuu jihaadka ka hadha ay geeri ka badbaadinayso. Bal idinku geerida nafihiina ka badbaadiya. Kuwan imika noqday ee soo laabtay, iyaga laftoodu geeri miyay ka badbaadaya? Qof waliba xilliguu Ilaahay ugu talagalo soo ma dhimanayo. Marka haddii aad idinku ka run sheegaysaan hadalka ah jihaadkoo laga hadho ayaa nololi ku jirta, bal idinku noolaadoo kaas oo geerida xilliga Ilaahay idiin qoray bal car waxa weeyaan geerida iska baajiya. Ma iska baajin kara? Maya. Alxadar laa yanfacu maca alqadar. Digtoonidu qadarka waxba kama tarto. Sida doonta adoo u digtoon, dee geeridu xilligu Ilaahay ku qoray marnaba ka baaqsan maysa. Waxaa kaloo aayaddu ay tilmaamaysaa almaqtuulu yamuutu biajali, qofka la dilaa ajashiisu ku dhintaa. Qolyaha ahlubidaca halkaa khilaafay oo waxay dhahdeen qofku laba ajalood buu leeyahayo, midna waa tii Ilaahay ugu talagalay inuu ku dhinto, midna waa tan dee waxa weeyaan qofkan uu markaas waxa weeyaan dilay. Maalan nin baa la dilay, 20 jir baa lagu dilay. Dee caqiidada saxda waxay tahay 20 jirkaasunba ajashiisu ahayd, ninkaa 20 sano unbaa loo qoray. Laakiin kuwa ahlubidaci waxay idhahdeen may, waxaa laga yaabaa inuu 80 u qornaa uu kani kaga ciyaaray uu 20 ku dilay. Taasi ma shaqaynayso. Wax lagaga ciyaaro qofka ma jiraane, xilligii Ilaahay uu kuu qoray ayaad dhimanaysaa, ama wadnuhu ha ku istaago ama nin ha ku dilo ama si kaleba u dhimee. Almaqtuulu yamuutu biajalih, qofka la dila ajashu Ilaahay ugu talagalay buu ku dhimanaya. Marka nimankaasi waa dee dad munaafiqiintaasi dhib badan, dhib badan. Iminkana dee waaqiceenna aad bay uga muuqdaanoo idaacado badan bay ka hadlaanoo waxa weeyaan dagaalada muslimiintu gaalada ay kula jiraan bay intaa fool xumaynayaan. Ilahay wuxu uhi: walaa taxsabanna, ha u malaynin, aladiina qutiluu fii sabiili illaahi, kuwa Ilaahay dartii loo dilay iyo diinta daraaddeed kuwa loo dilay, amwaatan, kuwa dhintay hamoode. Bal inay dhinteen iska dhaafe, axyaaun, ay hum iyagu axyaaun, waa kuwa nool, cinda rabbihim, Rabbigood agtii ayaa yursaquuna, la arsaaqaya. Marka aayadda waxay tilmaamaysaa dadka mujaahidiinta ah ee shuhadada ah ee dhintay, dee laa shaka adduunyadii marka la joogana geeriyoodeen, waa iska caddahay taas. Laakiin waxaa loo jawaabayaa, horena doortii nooga soo martay Suuratulbaqare, gaalada ayaa waxay yidhahdeen markay muslimiintu shahiidaan noloshoodii bay iskaga ciyaareen, noloshoodii adduunya iskaga ciyaareenoo mar hadday dhinteen maca salaama, inuu saa ku baaba'ay bay iyagu ka dhigayaan. Marka ayaddu waxay tilmaamaysaa qofku hadduu dhinto uu shahiido, nolol tan adduunyada ka qiimo badan ayuuba ku jiraaba. Marka wuu dhintay oo uga jeedo inaanu nolol aakhira jirin, dee ha odhan taas lama ogola. Marka walaa taxsabanna, ha u malaynin, aladiina qutiluu fii sabiili illahi, Ilaahay diintiisa daraaddeed kuwii loo dilay, amwaatan, kuwa dhintay hamoodi. Bal inay dhinteen iska dhaafe, axyaaun, ay hum iyagu axyaaun, waa kuwa nool aakhiro iyo barsakh, nolosha barsakha kuwa ku nool weeyaan. Cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ayaa yursaquuna la arsaaqaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa tilmaamay arsaaqda iyo qaabka dee loo arsaaqayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay in dadka shuhadada ah ruuxdooda la gelin doono fii jawfi tayrin khudrin. Ruuxdooda jidhkooga isagu waa kan aasan, ruuxdooda jannada la geenaya. Marka jannada la geeyo ayaa waxaa lagu dhex ridayaa oo la gelinayaa ruuxdooda shimbiro akhtara ayaa la dhex gelinaya. Shimbiraha akhtarka ahina waxay jannada ka daaqayaan oo ay ka cunayaan nimcadeeda meel allaala meeshay doonaan. Culimmadu waxay idhahdeen qofka marka dee ruuxdiisii jannada la geeyo, ruuxdaadii oo keliyoon jidh lahayn iyo marka ruuxdaadii jidh loo sameeyo isku nicmo maaha. Waxaa nicmadu ay qiimo badan tahay marka ruuxdaadii jidh loo sameeyo. Haddaba iyaga maadaama oo jidhkoodii Ilaahay daraaddii ay u hureen oo adduunyadii ay diinta daraaddeed u hureen jidhkoodii oo loo soo dilay, Waxaa taa loogu abaalguday in shimbirahaasi cagaaran ee quruxda badan leh ruuxdooda la dhexgeliyo, dabeedna jannada nimcadeedii ay ku nimcaystaan. Baynamaa dadka kale mu'miniinta ah ee aan shahiidin iyagu dhimanaya, iyaga laftooda ruuxdooda waxaa la geenayaa jannadii, laakiin welibana axaadiista qaarkood waxaa tilmaamayaan in iyaga laftooda shimbir oo kale laga dhigayo, laakiin lama nimco ahaanayaan qofkii shahiidka ah, oo siduu qofkan u nimcaysanayo iyo meelaha meel walba uu marayo, shimbir meel uun waxa weeyaan dhirtaa ka cunaya ayaa lagu tusaaleeyey qofkii aan shahiidka ahayn. Laakiin shahiidkii tasraxu xaytu shaa'at, meel allaala meesha doonta jannada ayay ka tegayaan. Marka nicmadoodu waa nicmo ka qaalisan nicmada qofka kale ee dee iska dhimanaya. Shahiidkuu sarreeya isagu, oo midhihii jannada ayaa Ilaahi subxana wa tacala ku arsaaqaya. Dadkan looga taag waayo dadka dhintay inay baryaan ayaa isla aayaddan xujaysta, oo de marka lagu dhaho qofkan uu dhintay maxaad ka baryaysaa, ay yidhahdaan tan la yidhi bal axyaa'un, way nool yihiinba. Laakiin dee labada nololood ka sheekeyna isku nololba, kan waa nolol aakhiro iyadu khusaysa oon adduunyadii ahayn. Ilaa hadduu caadi u nool yahay islaantiisa miyaa la dumaali lahaa? Sheekhan aad baryayso intuu adiga wax kuu qabanayo inuu islaantiisa idhahda yaan layga dumaalin, waan joogaaye, waan in dadka wax u qabanaya, xoolahaygan yaan la qaybsanin, layma dhaxli karo miyuu idhaaho. Marka aayadda xaggayga dambe u jawaabaysa, waxaa lagu xagga dambe u dhamaystira bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquuna, iyagii baa la arsaaqaya. Inay wax arsaaqaan iska dhaaf, iyagii baa la arsaaqaya. Nin isaguba tiisii ku filnaan waayo isagiisi la arsaaqaya, adiga wax ma kuu qaban doona? Maya. Farixiina waxaa la arsaaqaya xaal ay yihiin farixiina kuwo ku faraxsan bimaa aataahum allahu wuxuu Ilaahay siiyey oo min fadlihi fadligiisa ah oo jannadii. Wayastabshiruuna waxay ku bushaaraysanayaan biladiina lam yalxaquu bihim kuwii iyaga aan soo haleelin min khalfihim xaal ay gadaashooda yihiin oo mu'miniintii kale noolaa ayay u bushaaraynayaan, ay ku faraxsan yihiin. Waxayna ugu bushaaraynayaan mu'miniinta aan weli soo dhimanin ayaa waxay ugu bushaaraynayaan allaa khawfun calayhim, cabsi inayna korkooda ahayn haddii ay soo dhintaan oo ay soo shahiidaan, walaa hum yaxzanuun, kuwa murugoonayana inayna ahayn oo adduunyada ay ka yimaadeen ka murugoonaya. Marka aayadda axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam baa dee sii sharxayse. Saxaabo markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu diray ayaa jiray oo Bi'ru Macuuna meel la yidhaahdo niman gaalihii ay ku laayeen. Saxaabadaasi markii la laayey ay saa ku shahiideen, ay Ilaahay la kulmeen, Ilaahay subxaanahu watacaala uu jannooyinkiisii ku casuumay ruuxdoodii, ayaa waxay idhaahdeen yaa naga gaadhsiiya oo u sheega dadkii mu'miniinta ahaa in aan waxa weeyaan nimcadan helnay, oo iyaguna haddii ay soo dhintaan ay nicmadan qiimaha badan la helayaan, talow yaa naga gaadhsiiya. Markay dhinteen bay saa leeyihin. Waxaananu saa u leenahay bay yidhahdeen si ayna jihaadka uga markaasi zaahidin oyna jihaadka uga hadhin, yaa u sheega nicmaday helayaan hadday soo shahiidaan. Dabeedna Ilaahay baa u ballan qaaday fariintoodaasi, shuhadada fariintoodaasi inuu Ilaahay gaadhsiiyo kuwii adduunyada jooga noolaa. Dee waa kan Ilahay na soo gaadhsiiyey. Marka soo arki mayse aayadahan markaa waa fariin ay na soo gaadhsiiyeen dadkii Ilaahay daraaddii u shahiiday, si aynaan jihaadkii uga zaahidin oo inaan uga hadhin, nicmadaasa idin sugaysa haddaad soo shahiidaan bayna leeyihin. Marka yastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim, wayastabshiruuna waxay ku bushaaraysanayaan oo ay ku faraxsan yihiin biladiina lam yalxaquu bihim, kuwaan iyaga weli soo haleelin ee adduunyadii joogeen mu'miniinta ah ee min khalfihim iyaga gadaashooda ah. Waxayna leeyihiin haddaad soo dhimataan allaa khawfun calayhim, cabsi korkooda may ahaanin oo aakhiradaad imanaysaan cabsi idinkama soo horrayso, walaa hum yaxzanuuna, kuwa murugoonayana ma aha oo adduunyaday ka yimaadeen kuwa ka murugoonayana ma aha, nicmadaasa idin sugaysa bay leeyihin. Yastabshiruuna waxay ku faraxsan yihiin oo ay ku bushaaraysanayaan binicmatin min Allahi, nicmo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin, fadli iyo gallad iyo dheeraad Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa ka ahaaday. Wa ana Allaha wa biana Allaha yen Ilaahay laa yudiicu aanu dayacaynin ajra almu'miniina, mu'miniinta ajarkooda inaanu dayacayn, taana way ku faraxsan yihiin. Oo qofkii markuu shahiido ee Ilaahay daraaddii uu dhinto, nicmo Ilaahay iyo fadli iyo ajarkiisii oo aan laga dayacayn intaba wuu helaya, taasna way ku faraxsan yihiin. Aladiina istajaabuu, muminiintaasoo ajra almuminiin, ajra almuminiin, muminiintaasaa la sifeynaya. Aladiina muminiintaasoo istajaabuu lilaahi, Ilaahay ajiibay amarkiisii, warasuuli, amarkii rasuulkana ajiibay markii rasuulku uu faray inay dagaalka usoo baxaan, min bacdi maa asaabahum alqarx, intii dhaawac uu ku dhacay kadib Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisaba amarkooga qaatay. Liladiina axsanuu, kuwii wanaagga sameeyey ee minhum ah markaa muminiintaasi, wattaqow, Ilaahina subxaana wa tacaala ka cabsaday, ajrun cadiimun, waxaa u sugnaaday ajar weyn oo jannadii. Aayaddan waxay tilmaamaysaa markii dhibaatada weyne soo gaadhay saxaabadii dagaalkii Uxud, Ee 70 laga laayey, ee rasuulkii calayhi salaatu wasalaam dhibaato la soo gaadhsiiyey, ee gaaladii ay tegeen, ayaa dhexda markay marayaanba waxay idhahdeen, way isqoomameeyeen, waxay idhahdeen: "War maanta oo aynu 70 ka laynay, dhaawac badanna aynu soo gaadhsiinay, miyaynu ayar ka tegayn? Waa inaynu ku noqonno, Maxamed aynu dilno, inta kalena aynu layno oo gam aynu ka dhigno." Dabeedna nimanka waxay isku dayeen inay markaasi soo laabtaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii oo dee dhaawacyo badan soo gaadheen oo meydad badanna u yaallaan baa warkaasi soo gaadhay inay gaaladii rabaan inay mar labaad soo rogaal celiyaan, annaga xalay sheegin. Dabeedna rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadii ayaa amar uu ku siiyey in nimankii laga daba tago iyadoo la wada dhaawacan yahay. Lama odhanin horta meydadkan aasanno, inagu aynu ishagaajino, de dhaawacyadan inaga soo gaadhay iyo waxyaabahan aynu isdhayno oo aynu isdaweyno, lama odhan. May odhan rasuulka saa kumay odhan. Waxay ku waanu ku maqalnay rasuulka Ilaahay. Dabadeedna saxaabadu iyagoo dhaawacyo badan ay gaadhsiisan yihiin baa haddana la dhaqaaqay. Waxaa laga daba tegayaa Abu Sufyaan iyo gaaladii kale. Halkan aayadahana markaa dee tilmaami doonee, markii Abu Sufyaan iyo qoladii la socotay lagu yidhi Maxamed iyo asxaabtiisii ayaa idin soo daba socda oo doonaya inay idin laayaan, nimankii argagax baa galay. Marka ma nimankii dhaawacyada aynu ku ogeyn baa welibana na daba socda? Waryana lafaheena ee noo layn, way baxsadeenba. Meel Xamraa ul Asad la yidhaahdo ayay gaadheen. Marka halkaa Xamraa ul Asad markay marayaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada, weliba nabigu wuxuu saxaabada amar ku siiyey dagaalkii Uxud intii ka qayb gashay mooyaane qof kale inaanu raacin, Jaabir mooyaane, Jaabir oo aabbihii uu kaga tegay xaafadda mooyaane cid kale ima raaci karta buu rasuulku. Saxaabadii kale ee Madiine iska joogay inay xataa gurmad ahaan ay rasuulka usoo raacaan rasuulku uu ka diiday. Xamraa ul Asad marka la maraya ayaa rasuulkii loo sheegay in gaaladii fadhatay oo ay baxsadeen. Dabadeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qoray saxaabada ajar duulaan iyo jihaad dhammaystiran ayaa loo qoray, kaanama inay gaaladii islaayeen oo kale ajarkeed ayaa loo qoray, maadaama oy dee ku hamiyeen oy go'aansadeen. Dabadeedna ghazawaadka rasuulkaaba lagu daraa Xamraa ul Asad iyo duulaanadii nebigu calayhi salaatu wasalaam u galay. Taasaa lagu ammaanaya muminiintu. Waayo aladiina waa kuwa istajaabuu lilaahi, Ilaahay ajiibay amarkiisii, warasuuli, rasuulka amarkiisina ajiibay markii uu dagaalka usoo baxay yidhi. Goormay ajiibayaan? Min bacdi maa asaabahum alqarx, iyadoo dhaawacuu soo gaadhay. Yacni say rasuulka ugu hogaansanaayeen, u dhaganuglaayeen saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam ayay kuu tilmaamaysa. May odhanin rasuulka Ilahi de dhaawacyo baan annaga dagaalba geli karna, iminkay dhibaatana soo gaadhay. Amarkii rasuulkay qaateen. Liladiina axsanuu, kuwa wanaagga sameeyey ee minhum ah saxaabada mu'miniinta ah, wattaquu, ilaahina ka cabsaday, waxaa u sugnaaday ajrun cadiim, ajar weyn ayaa u sugnaaday. Aladiina qaala, ay hum muminiintu, aladiina waa kuwa qaala lahum annaas, dadku ay ku yidhaahdeen, ina annaasa, dadkii ayaa qad jamacuu lakum, idiin soo urursaday, ay aljumuuc, ciidamada badan idiin soo urursaday si ay idiin dabar jaraan, ee fakhshawhum, ka cabsada oo ha u tegina oo iska noqda. Fazaadahum, qowlkaas wuxuu u siyaadiyey iimaanan, iimaan iyo sugnaanshiyo ayuu u siyaadiyey. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen, xasbuna Allah, Ilaahay baa nagu filan, wa nicma alwakiilu, cid la tala saartana isagaa uga nicmo badan. Nin la yidhaahdo Nucaym ibnu Mascuud al Ashjaci ayaa waxaa soo diray Abu Sufyaan iyabaa soo diray. Waxay ku yidhahdeen: "U sheeg inaanu ciidamo dhan soo urursannay oonu idin dabar jarayn." Waxaa la doonayaa markaa in la niyad jabiyo. Dabeedna annaasudan la sheegaya waa caamun uriidu bihi lkhusuuso, dadkii oo dhan maaha, waa ninkaasaa loo jeeda, Nucaym ibn Mascuud ka weyaan. Aladiina qaala lahum annaas, mu'miniintu waa kuwa dadku ay ku yidhahdeen, Nucaymkan weyaan, ina annaasa, dadkii waa gaaladii, ayaa qad jamacuu lakum, ciidamo idiin soo urursaan si idin dabar jaraan, ee fakhshawhum, ka cabsada oo ha u tegin oo ha doonanina, saasaa lagu yidhi. Fazaadahum, hadalkaasi ah dadkiiba gaaladiiba isa soo urursatay, hadalkaasi mu'miniinta wuxuu u siyaadiyey iimaanan, iimaan iyo sugnaanshiyo ayuu u siyaadiyey. Oo wuxuu iimaanka ugu siyaadinayaa, mu'miniintu waxay ogyihiin adduunyadan in lagu imtixaamayo. Marka gaalooyinkan isa soo urursanaya waxaan imtixaanadii bay ka mid yihiin, cabsitaasi kuma beerin marka, bal inay gaaladii kusii socdaan ayaybay ku dhiirigelisay. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen, xasbuna Allah, Ilaahay baa nagu filan oo arrinkooda nagaga filan, wa nicma alwakiilu, cid la tala saartana Ilahay baa ugu nicmo badan. Marka alimaam Suyuuti wuxuu idhahdaa: yustaxabu qowlu hadihi alkalima cinda alghami waalumuuri alcadiima. Waxaa markaa sunnaa kelmaddan in la isticmaalo, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, marka arrimaha waaweyn iyo dhibaatooyinku ay qofka la soo darsaan. Waana kelmaddii uu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim markii dabka lagu tuuray, wuxuu yihi: xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabaduna markii la yidhi gaala isa soo urursatay, Sidaasi oo kale iyaguna markaa way isticmaalaan. Marka dagaalada dee la gelayo, gacanta la isdarayo, waxaa ka culus alxuruub annafsiya, dagaalada nafsiga ah baa ka culus iyo brobagandooyinka iyo howlahaas. Oo qofku waxaa laga yaabaa hadallada lagu odhanayo inay saameyn weyn ku yeelata laga yaaba nafsiyaadkiisa. Saa daraaddeed gaaladu iminka markay doonayaan inay dagaal galaan iyo muslimiinta inay waxa weeyaan waxyaabaha la kala qariyo waxaa ka mid inta qofee kaa dhimatay, inta dhaawaca waa la qariya waxyaabahaas, waayo nafsiyaadka ciidanka ayay waxyeelaysa. Dii la waynu marannay, dee ciidana dagaal geli mayso, lakin haddii la waxba bay nagama dhimana ku socda, waa la sii jeedayo. Marka markan waa la isku soo urursaday, waa xarb nafsiya. Waxaa la doonaya nafsiyaadkooda in lagu daciifiyo saxaabada, iyagii oo dhaawac iyo ay ka muuqdaan oo dhaawacan. Markii ay ka daba tageen gaaladii maxay fahantay? Nimankani niman la iska celin karaya inayn ahayn. Dabeedna lafahoogii bay la baxsadeen. Waxaa la idhahdaa ninbaa qolo ayaa meel deganayd, dabadeedna ninbaa ay lahaayeen ka dilay. Odaygii ugu weynaa xaafadda wuxuu ihi eygaa ninkii dilay hala soo dilo. Inamadiisa way la yaabeen, odaygii muu talow asaasaqay, ay yar nin dilay maxaa laga dilay? Muddo kadib ayaa haddana xoola ay lahaayeen baa la dhacay. Markaasuu aabba xoolihii baa laynaga dhacay. Markaasuu yihi eyga ninkii dilay soo dila. Kuwii xoolahaba baddooda mugel. Odayga malaha wuu waashay bay is yidhahdeen. Haddana inan baa lala baxsado, qolo tuugaa la baxsaday, xaafadii kala baxsaday. Odayga baa loo sheegay, maxaanu yeelnaa, inan baa haddana lala baxsaday, eyga kii dilay soo dilay un buraa soo halkaasay kaga dhigta odayga. Markii dambe bal odayga warkiisa aanu maqalno. Ninkii eyga dilay baa loo tegey, kow bay kaga soo siiyey. Qoladii xoolaha la baxsatay ayaa warkii gaadhay. Markaasina wallaahi nimanka ay daraaddii nin u dilay minagoo xoola qaadnay bayna deynaya, xoole bay iska soo celiyay. Kuwii inanta la baxsadayna waxay dhahan ma nimanka ay dilay, nin ay dilay ayaa innagayna bixin doona oo qof bini aadama la baxsanay, gabadha iyaguna iska soo celiyay. Marka maxaa ku dhacay? Xarb nafsiya ku dhacday. Soo arki mayse. Sidoo kale waxaa la sheegaa nin boqor ayaa wuxuu yidhi laba dhakhtar ayuu yidhi, labadiinaa dhakhtar kiina waa isku dhacaysaan, sun baad iswaraabinaysaan, marka suntaa iswaraabisaan ka badbaada ayaa aniga dhakhtar ii noqonaya, ka sunta ku dhintaana dimca salaam. Usbuuc baa markaa laydin qabanaya buuri. Usbuucii markaa laba qolo isku xiga la dejiyey, midunbaa maalin walba wax qawda ku hay, ila suntii buu diyaarinay, kana suntii buu diyaarinay. Markii la isku yimid aroornimadii ayaa kii wax garaacayay baa suntii la siiyey. Marka xoogaa suntii baa bedeshay, dawo uu soo samaystay buu cabbay, suntii buu ka badbaaday. Kii kale u dhiibay, markuu sidaa u kabaday bay ka baxday nafta. Boqorkii baa ka yaabay suntan adaygu soo sameeyey. Waa nin suntan soo samaysay maxay? Biyo cad bay hayn buuri, mana sun ba sameeyey, biyo cad buu ku dhintay ninkaas. Maxaa keenay biyo cad inuu ku dhinto? Muddadan usbuuc ahaa ee wuxuu garaacayay ayuu ninkani kolba dhimanayay. Markuu qaw kaga siiya wuxuu san wallaahi sunta uu kuu soo samaynaya weyna, qaw qaw qaw. Meeshii wuxuu yimid isaga oo aan waxba ku nooleen oo isla dee bahashuu soo sameeyey, wallaahi caadi baad ugu dhimanaysa. Biyihii markuu sidaa u kabaday bay ka raacday. Nafsiyan buu sii dilay ninka, toddobada cishuu ninka kasii takhallus. Marka umuuraha arrimaha nafsiga ahi waa ay ka culus yihiin, halka laga tamariyaana waa halkaas. Marka halkan waa dagaalo nafsiya halkaa muslimiinta lagu sameynayay, laakiin Ilahi subxana wa tacaala waa u guulay. Ilahi wuxu uhi fanqalabuu, way noqdeenoo way laabteen, oo Xamraa Asad bay ka soo laabteen iyo gaaladii ay daba socdeen bay ka soo noqdeen. Binicmatin min Allaahi, ay musaaxabiina xaalay yihiin kuwa la raaciyey, binicmatin min Allahi, nicmo Ilahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin, fadli iyo dheeraad, lam yamsashum suu, xaal aan dhibaata taabanin. Watabacuu, waxayna raaceen ridwaanallahi, Ilaahay raallihaanshihiisa. Wallahu, ilaahayna duu fadlin cadiimin, fadli weyn miduu saaxiiba weeyaan. Marka saxaabadii way soo noqdeen Xamraa ul Asad markay gaadheen, layidhi gaaladii way baxsadeen, ayay soo laabteen binicmatin min Allah, iyagoo nicmo Ilaahay markaa la socoto, iyo wa fadlin, fadli. Marka nicmada iyo fadligu waa maxay? Waa iyagu oo dee bad qaba oo aan dagaal gelin oo aan la soo dhaawicin, lam yamsashum suu, dhibaata ayna soo taabanin, dil iyo dhaawac ka badbaaday, ajarkiina helay ayay soo noqdeen. Watabacuu ridwaan Allahi, Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ahaanshihiisa sababtiisii oo ah gaalada in laga daba tago oo wax Ilaahay raalli ka noqonaya, raalli ahaanshahaas sababtiisii bay la yimaadeen. Wallahu duu fadlin cadiim, Ilahina subxaanahu watacaala fadli weyn miduu saaxiibo weyn. Inamaa daalikum, kiinaasi hadalkaas ah dadkiibaa isa soo bahaystay oo waxay doonayaan in laydin dabar jaro, hadalkaasi inamaa daalikum shaytaan, kaasi waa shaydaankii buu Ilahay. Marka maxaa shaydaankiia? Ninkan Nucaym ibn Mascuud Alashjaci ee lahaa markaa dadkiibaa isku kiin soo bahaystay si laydin dabar jaro, Waa shaydaankii. Marka shaydaanka waxaa laga wadaa oo shaydaanka loogu nisbaynayaa hadalkan uu lahaa waxaa sabab u ah shaydaanka, oo waswaas shaydaan iyo lumin shaydaan iyo waxa kusoo tuuray shaydaanka kusoo tuuray. Marka inamaa dalikum shaydaan, kaas waa shaydaan, hadalkaas waa shaydaankii oo yukhawifu awliyaa'ahu, ay yukhawifukum, wuxuu idinku cabsi gelinayaa awliyaa'ahu ay biawliyaa'ihi, awliyadiisa iyo xigtadiisa oo gaaladiya ayuu idinku cabsi gelinaya, oo nimankii gaaladaba isu soo bahaystay ee ka cabsada. Ka shaydaanka idin cabsi gelinaya. Haye, maxaa la yeelaya marka? Falaa takhaafuun, ha ka cabsanina buu ilahay gaalada. Wakhaafuuni, aniga iga cabsada, in kuntum mu'miniin, mu'miniin dhaba haddii aad tihiin. Marka halka waxaa laga qaadanaya calaa qadri iimaani alcabdi yakuunu khawfuhu min Allah. Kolba iimaankaagu heerku gaadhsiisan yahay ba alla kacabsigaaguna gaadhsiisan yahay. Haddii Ilahay ka cabsanaysa, haddii 100% iimaankaagu yahay, alla kacabsigaaguna 100% buu noqonaya. 70% haddii iimaankaagu yahayna, 70% ba alla kacabsigaagu noqonaya. Isku xidhan labadaasi. Marka walaa yaxsunka, yaanay ku murugo gelin nabigii Ilaahayo, aladiina yusaaricuuna fi lkufri, kuwa gaalnimada ku degdegaya, waa munaafiqiintii, yaanay ku murugo gelin. Maxaa yeelay inahum iyagu lan yaduruu llaha shay-a, Ilahay subxaana wa tacala waxba dhibi maaya, nafahoogun bay dhibaya. Yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, qadar ahaan wuxuu Ilaahay u doonayaa, anlaa yajcala lahum, inaanu u yeelin, xadan, dheef inaanu u yeelin, fi laakhirati, aakhiro, jannada inaan waxba ku yeelanin ayuu Ilaahay rabaa markaan ay gaalnimada markaa ku sii yaacayaan. Walahum, waxayna leeyihiin, cadaabun cadiim, cadaab weyn ayaa markaasi naarta ay ku leeyihin. Marka nafahoogunbay dhibayaane, adiga waxba ku yeeli maayaan. Ina aladiina ishtarow, kuwa ku badashay, alkufra, gaalnimadii, biliimaani, iimaankii ku badashay, ee iimaankii dhiibay ee gaalnimada qaatay, lan yaduru llaha shay-a, gaalnimada ay qaateen Ilahay waxba ku dhibi maayaan. Walahum, waxayna leeyihiin, cadaabun aliimun, cadaab xanuun kulul ayay leeyihin. Walaa yaxsabanna, yayna u malaynin, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay yayna u malaynin, annamaa numlii lahum, ay ana imlaa'ana lahum, maadaasa masdariya, ana imlaa'ana lahum, ukaadinta aan u kaadinayno yayna moodin, khayrun lianfusihim, nafahooda inay u khayr badan tahay yayna moodin. Marka ukaadinta waxaa laga wadaa in cimrigooda loo dheeraynayo, isla markaana nolol barwaaqa ah la gelinayo. Ukaadintaa loo kaadinayo in la halaagaynin ee aan la ciqaabaynin yayna moodin khayrun lianfusihim, nafahooda inay u khayr badan tahay. Hay, maxaa haddaa cimriga loogu dheeranaya gaaladan? Inamaa numlii lahum, waxaanu ugu kaadinaynaa uun, liyasdaaduu ithmaa, si ay dembi u badsadaan oo macaasida u fara badsadaan. Walahum, waxayna leeyihiin, cadaabun muhiin, cadaab dulleeyana way leeyihin aakhiro. Marka gaaladan cimrigu u dheeraanayo, fasaadka farabadinaya, muslimiin badan dhibaataynaya, dembigunbaa ku badanaya. Mar hadduu dembigu ku batana, cadaabkaa ku badanaya. Marka inay wanaag u tahay yana moodin ee dhibaata u tahay. Oo gaaladu way kala cadaab kulul yihiin, naartuna waa darakaad, way kala hooseysaa, dabaqadiba dabaqaday ka hooseysa ayay ka cadaab kulusha. Gaaladu say u kala dembi badan yihin bay u kala cadaab kulul yihiin. Marka dembigoogun bay kororsanayaan. Maa kaana Allahu, Ilaahay muu ahaanin, liyadara almu'miniina, mid mu'miniinta ka tegaya oo kaga tegaya, calaa maa antum calayhi, xaaladda aad ku dul sugan tihiin imika. Ilaahay subxana wa tacala mid sidaa idinku daynaya ma ah, xataa yamiiza alkhabiitha, ilaa uu ka soocayo ka xun ee munaafiqa ah, min altayibi, ka wanaagsan ee mu'minka ah. Layshuwanaan maayo oo waa la kala soocayaa dadkan. Maa kaana Allahu, Ilaahay muu ahaanin, liyadara almu'miniin, mu'miniinta mid ka tegaya, kaga tegaya, calaa maa xaalkii antum calayhi aad ku dul sugantihiin. Ilahay kagama tegayo xataa yamiiza, ilaa uu ka soocayo Ilaahay, alkhabiitha, ka xuna munaafiqa ah, min altayibi, ka wanaagsan ee mu'minka ah. Waxyaabaha la isku kala soocayana waxaa ka mid ah imtixaanada la ismarinayo, sida jihaadkii iyo waxyaabaha la midka iyo inay dhimasho iyo dhaawac imaadaan. Waxyaabaha la isku kala soocaya waxaa ka mid ah altakaaliif, waajibaadka la isa saaray, zakada bixiya, salaada la kaalaya, jihaadka gala. Waajibaadkaasaa lagu kala soocmayaayo qofka mukhliska ee mu'minka unba ka baxaya, munaafiquna waa hadhaya. Markaasaa la ogaanaya munaafiqnimadiisa. Wamaa kaana Allahu, Ilaahayna muu ahaanin, liyulicakum, mid idin tusaya, cala alghaybi, waxa maqan mid idin tusaya ma aha. Macnaheedu ay tahay iyadoo aan dadka waxyaabaha Ilaahay idinku kala tusayo mu'minka iyo munaafiqa imtixaanadana ka mid a, ee ma aha in ghaybka iyo qofka waxa qalbigiisa ku jira Ilaahay idin daalacsiinayo oo sidaad ku ogaanaysaan. Taas ma dhacsayo in qofka qalbigiisa lagu soo lagu kaasna waa munaafiq, kaasna waa mu'min, taas ma dhacsayo. Laakiin maxaa laynagu kala tusayaa? In imtixaan la mariyo, dabeedna imtixaanka ay ku kala socmaan. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay muu ahaanin, liyulicakum, mid idin daalacsiinayo oo idin tusaya, cala alghaybi, waxa maqan iyo qalbiyada waxaa ku jira, addoommada qalbiyadooda waxaa ku jira, si aad u kala garataan keebaa mu'mina, keebaa munaafiqa. Taas iyadu ma dhacayso. Walaakin Allaha, se yeeshe Ilaahay, yajtabii, waxa uu ka doortaa, min rusulihi, rasuuladiisa, man yashaa, ciduu doono ayuu ka doortaayo. Iyaga Ilaahay subxaanahu watacaala wuu daalacsiiyaa intii uu markaasi ugu talagalay inay ogaadaan rasuulladu.
Laakiin mu'miniinta kale imtixaanadaasay ku ogaanayaan marka. Faaminuu billaahi, Ilaahay rumeeya, wa rusulihi, rusushiisana rumeeya. Wain tu'minuu, haddii aad Alla rumaysaan oo watattaquu, aad munaafiqnimada iyo waxyaabaha iska ilaalisaan, falakum, waxaa idiin sugnaaday, ajrun cadiimun, ajar weyn baa idiin sugnaaday. Marka Ilaahay subxaana wa tacala inagu dhiirigeliyey jihaadkii naf ahaan inaynu u galno oo nafteenna aynu u hurno, aayaddanna waxa ay nafaraysaa inaynu maalkii u hurno marka oon lagala bakhaylin maalkii jihaadkii iyo wixii la midkaa. Saa daraaddeed Ilahay wuxuu yihi: walaa yaxsabanna, yayna u malaynin, aladiina yabkhaluuna, kuwa ku bakhaylaya, bimaa aataahum Allahu, wixii Ilaahay uu siiyey iyaga kuwa ku bakhaylaya, ee min fadlihi, fadligiisa kuwa ku bakhaylaya yayna u malaynin, huwa khayran lahum, ay bukhlahum huwa khayran lahum, bukhluhum huwa khayrun lahum, yayna moodin bakhayltinimadoodu inay u khayr badanta. Walaa yaxsabanna, yayna u malaynin, aladiina yabkhaluuna, kuwa ku bakhaylaya, bimaa aataahum Allahu, wuxuu Ilaahay siiyey oo min fadlihi, fadligiisa iyo xoolaha Ilaahay uu siiyey kuwa ku bakhaylaya, yayna u malaynin huwa khayran lahum, in bakhayltinimadoodaasi ay u khayr badan tahay. Bal inay u khayr badan tahay iska dhaafe, huwa bakhayltinimadaas sharun lahum, way u shar badan tahay. Oo siday ugu shar badan tahay? Sayutawaquuna, qoorta ayaa loo suri doonaa, maa bakhiluu bihi, waxay ku bakhaylaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama ay qoorta loo suri doonaa. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man aataahu Allahu maalan, qofku Ilaahay xoola siiyey, falam yu'addi zakaatahu, ee zakadiisa ka bixin waaya, muthila lahu yowma alqiyaamati shujaacan aqrac, maalinta qiyaame abeese weyn iyo mas weyn oo good ah oo waxa weeyaan suntu ay ka buuxdo ayaa laga soo dhigaya xoolihiisa. Dabadeedna wuu eryanaya garoonka qiyaame ayaa maskaasi uu eryanaya qofka, qofkiina wuu baxsanaya. Markuunu eryanaya wuxuu leeyahay: ana maaluk, ana kanzuk, xoolahaad kaydinaysay baan ahay, maalkaagii baan ahay, xoolahaad zakada ka bixin weyday baan ahay, kaalay. Qofkiina wuu baxsanaya. Meel u baxsado markuu waayo ayuu qoorta iskaga duubaya. Marka maskaas marka hore gacantuu iskaga qaba is odhanaya, gacantiibuu ka cunayaa, dabadeedna qoortuu iskaga duubaya, u cunaya. Marka sayutawaquuna, qoortaa loo suri doonaa, maa xoolihii bakhiluu bihi, ay ku bakhayleen, yowma alqiyaamati, maalinta qiyama, iyadoo maskaa laga soo dhigay. Marka mar maskaasaa laga soo dhigaya, marna dee hadday xoolo nool ahaayeen xoolaha laftoodii baa la keenaya garoonka qiyaamaha. Qof kasta oo xoolala, geela kii lahaa, geelii uu zakada ka bixin waaya baa garoonka qiyaamaha la keenaya, hal neef isagoonu ka maqnayn. Welibana waxaa la keenayaa tiradii ugu badnayd ee xoole uu yeesho. Haddii markii kuugu badnaa geelaagu 500 gaadhay adduunyada, 500 baa la keenaya oo geelii. Lo'dii baa la mida, adhigii baa la mida. Lo'da hadday ku jireen iyo riyaha iyo waxaa qaar seenyaa oo bilaa geesa hadday ku jireen, geesaa loo soo samaynaya. Mid geesku ka jabay hadduu jiri jiray, waa loo soo samaynaya gees cusub. Dabadeedna adigana bannaankaasa lagu soo joojinayaa oo lagugu soo fasaxayaa. Marka way kugu durdurinayaan, marna xaggaasay kuusii marayaan, marna xagganay kuu soo marayaan, mar xaggaasay kuusii marayaan, mar xagganay kuu soo marayaan. Muddo intee leeg? 50,000 oo sano ayay marna xaggaa kugu sii durdurinayaan, marna xagga. Kadib baa haddana la eegayaa dembi naarta lagaaga soo jaraa weli ma ku harsan yahay mise kuma harsana. Haddaanu ku harsanayn jannaad tegi. Haddii uu dembi ku harsan yahay, naarta haddana lagaaga soo jaray. Haddii dahab iyo fida iyo lacag iyo waxay ahayd qofku wuxuu sakada ka bixin waayena, iyadana naarta inta lagu soo kululeeyo ayaa qofka marna wejiga lagaga kaawiyadanaya, marna dhinaca, marna dhabarka. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, miiraathu samaawaati waalard, dhaxalka samaawaadka iyo dhulka Ilaahay baa iskale. Oo marka makhluuqaadkani ay dhammaadaan, cidda usoo hadhaysa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay idinma baahno, waxaanba isagaa usoo hadhaye, idinka ayaa dantiina ay tahay wax bixiya weyaan macnuhu. Wallahu, Ilaahayna, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiirun, xogogaal baa Ilahay subxaanahu wa tacala u yahayo, uu idinka abaalin doonaa. Waxaa Ilahay uhi: laqad samica Allahu. Markii munaafiqiintii laga soo warramay iyo dhibkoodii, iminkana Ilahay subxana wa tacala aayaadkan wuxuu kaga warramayaa nimankii Yuhuudda ahaba dib loogu soo laabanaya iyo dembiyada ay galeen iyo dhibaatooyinkay geysteen. Laqad samica Allahu, ay wallaahi Allaan ku dhaartay, laqad samica Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu maqlay, qowla aladiina qaaluu, kuwii yidhi hadalkoodii buu Ilaahay maqlay, ina Allaha, Ilaahay, faqiirun, waa sabool, wanaxnu, anaguna, aghniyaa, hodan baanu nahay. Sanaktubu, waanu qori doonaa buu Ilaahay yidhi, maa qaaluu, waxay yidhaahdeen, wa qatlahum, ay wanaktubu, waxaanu qori, qatlahum, layntay leynayeen, alambiyaa, ambiyada, biqayri xaqin, xaqdarre ay ku leynayeen. Wanaquulu, waxaananu ku odhan doonaa, duuquu, dhadhamiya, cadaab alxariiq, ay cadaab almuxriq, cadaabka waxguba dhadhamiyaanu ku odhan doonaa. Waa edebdarradii dee lagu yaqaanay nimanka Yuhuudda ah. Waxay markaa kusoo degtay, bay culimmadu leeyihiin, Abubakar radi Allahu tacaala canhu ayaa nin Yuhuudiya oo welibana culimmadooda ka mid ay kulmeen, Finxaas ibnu Cazuura baa la odhan jiray. Abubakar ba wuxuu ku yidhi markaa: Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso, iska islaam, waad og tahay in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nabi dhaba yahay. Dabeedna wuxuu yidhi: Abubakarow, Idinku ilaahiinani waa annaguna weydiisanayaa inaanu wax amaahino, marka waa faqiir, annaguna aqniyaanu nahay. Waxyaaba noocaasoo idibdarruu ku hadlay. Abubakar uu sayn kari waayo, dhirbaxa ayuu wejiga kaga dhuftay oo dhulku ku tuuray. Marka ninkii oo cararaya ayaa nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi, weliba Abubakar hadal buu raacay, wuxuu yidhi: haddii aanad noqon lahayn nin muslimiinta ku hoos nool, dowladda islaamka ku hoos nool, dee cashuur laga qaado haddaanad ahaan lahayn, qoortaa baan kaa goyn lahaa, waan ku dili lahaa. Wuu cararo, nebigu u cawday oo wuxuu yidhi: Abubakar baa dharbaaxay. Abubakaroo maxaa kuugu can inaad saa samaysaa? Nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dee hadalkaa idibdarradu ku hadlay buui rasuulka Ilaahay. Ninkii uu dhaartay, wuxuu maanaha ku hadlayba. Aayadahanaa soo degay marka oo sheegaya inuu hadalkaa ku hadlay oo idibdarradani dhaqankooga ay tahay. Marka laqad samica Allahu, xaqiiq ahaan Ilaahay wuu maqlay. Marka Ilaahay subxana wa tacala dee hadalladoo dhan wuu maqlaaye, kani waa samcu tahdiid, waa maqal hanjabaad macnaheedu ay tahay marka, oo in laga xisaabinayo ay loogu goodiyey. Qowla aladiina, kuwii hadalkooda, waa yuhuudiye, qaaluu yidhi: ina Allaha Ilaahay faqiirun, sabool weeyaan, wanaxnu anaguna aqniyaa, hodan baan nahay. Marka Ilahay subxana wa tacaala markuu leeyahay xoolihiinna bixiya, ee la leeyahay Ilahay subxaana wa tacaala amaahiya amaah wanaagsan, oo macnaheedu ay tahay qofka waa qof amaahiyaa sidaan wixiisa u waayin ayaa sadaqada aad ula baxdeen aydan u waayin, tii bay ka dhigayaan marka in Ilaahay subxana wa tacaala xoolahooga wax weydiisanaya. Marka Ilahay wuxu uhi: sanaktubu, waanu qori doonaa oo malaa'igta wax qortaanu amri doonaa inay qoraan, maa qaaluu, hadalka ay yidhaahdeen, wa qatlahum, waxaa kaloonu qori doonaa layntay leynayeen, alambiyaa, ambiyada, biqayri xaqin, xaqdarre ay ku leynayeen. Wanaquulu, waxaananu ku odhan doonaa maalinta qiyaame: duuqu, dhadhamiya, cadaab alxariiq, cadaabka waxguba dhadhamiya lagu odhan doona. Dalika ay dalika alcadaab, cadaabkaa laydin mariyey, bimaa qadamat aydiikum, ay haabitun, mid ku sugnaaday weeyi, bimaa qadamat aydiikum, gacmihiinnu waxay soo hormarsatay. Wa ana Allaha, wa biana Allaha, iyan Ilaahay, laysa bidallaamin lilcabiid, addoommada mid dulmiya inaanu Ilaahay ahayn. Dallaam macnaheedu waa bidii dulmin, mid dulmi u saaxiiba. Addoommada Ilaahay uu dulmiyo oo dembi ayna samaynin inuu iskaga cadaabo ma dhacayso. Ilaahay cidna ma dulmiyo. Dallaam markaa siiqatu mubaalaqaha kuma macninaysa oo ha odhanin ma aha Ilaahay bidallaamin, mid in badan dulmiya, lilcabiidi, addoommada, maaha saa ha ku macnayn, waa macno qaldan baa ka dhalanayo. Haddaad tirahdo Ilaahay in badan addoommada ma dulmiyo, maxaa laga fahmaya? In yar buu dulmiyaa, sooma? Marka waa inaad tiraa bidii dulmin, mid dulmiya maba ahaba, in yar iyo in weyn toona Ilaahay cidna ma dulmiyo. Dembi aanad samaynin layskaga kaa cadaabi maayo, wanaagaad samaysana lagaa dhimi maayo. Aladiina qaaluu, ay hum yuhuudani, aladiina waa kuwa qaaluu yidhi ee nebiga ku yidhi: ina Allaha Ilaahay cahida ilaynaa, wuxuu nagula ballamay oo uuna amray oo kitaabka Towraad uu nagu amray, anlaa nu'mina lirasuulin, rasuulna inaanaan u rumaynin, xataa ya'tiyanaa, ilaa uu noola imaado, biqurbaanin, sadaqo, ta'kuluhu nnaar, dabku uu cunayo. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay sidaa ku yidhahdeen: annaga Towraad wuxuu Ilaahay nagula ballamay nebiga imanaya aakhiru zamaanka waa nebi waxa weeyaan ha rumaynina ilaa uu idinla imaado sadaqo, intuu la imaado dabeedna sadaqadaa dab uu cuno. Berigii hore marka qofku uu sadaqo Ilaahay subxaana wa tacala ugu dhowaanayo, beryaha hore waxaa la samayn jiray sadaqada qofku meel dhigi jiray, dabeedna sadaqada haddii Ilaahay ka aqbalo dab ayaa samada ka iman jiray, dabkaasaa cuni jiray oo qaadi jiray. Marka macnaheedu marka Ilahay uu ka aqbalay weyn. Haddii dab samada ka iman waayana lagaama aqbalin weyn. Ummadihii hore saasay ahaan jireen oo Suuratulmaa'ida insha Allah ku arkay Qaabiil iyo Haabiil laftoodu markay sadaqadu la imanayaan saasoo kala dhacdo. Marka ilaa nebigaasi iyo rasuulkaasi intuu sadaqo meel dhigo, sadaqadaana dab imaado, dabkaasi uu qaaduu cuno, ha rumaynina, annaga sidaasaa lanagula ballamay buu waana beenaalaya oo kuma taalla Towraad saas. Ama nebiga ummaddiisu waa inay saas samayso, culimada qaarna saasay ku macneen. Marka meel dhow baa looga soo qabtay. Qul, waxaad ku tiraahdaa: qad jaa'akum rusulun, yuhuuday, rasuullaa idin yimid, min qabli, aniga hortay, waxayna idinla yimaadeen, bilbayinaati, aayaad cadcad iyo mucjisooyin, wa biladii qultum, kan aad sheegteen lafteeda way idinla yimaadeen ambiyadaas, oo sadaqada intay dhiibeen ayaa dabkaasi uu cunay. Ee falima qataltumuuhu, maxaad u layseen, in kuntum saadiqiin, haddaad ka run sheegaysaan in markaasi waxa weeye marka nebigu sifada uu la imaado inaad rumaynaysaan. Imise nebi baad layseen ood ka gaalowdeen oo mucjisooyin cadcad idinla yimid oo arrinkan aad sheeganaysaan laftiisa idinla yimid oo sadaqadaas maxaad u layseen marka hadday hadalkiinu run yahay? Marka warkoogu inuu been yahay baa caddaatay. Fain kadabuuka, haddii ay ku beeneen. Marka culimmadu waxay isweydiiyeen yuhuuddan la leeyahay falima qataltumuuhum oo kuwii nebiga la joogay dee, soo ma? Kuwa nebiga la joogay dee ambiye may laynin, ee kuwa ambiyada lay waa kuwii hore. Laakiin waxaa loo leeyahay falima qataltumuuhum, waxay raalli ka ahayn ambiyadaa la laayay, waana ku farxsanaay. Waraadi kalfaacil, qofku markuu wax raalli ku yahay inuu sameeyo unbuu ka dhigay. Marka dee maxaad ula ra'yi tihiin kuwii ambiyada laayay Macnaheedu yahay marka haddii ay run sheegaysaan. Fain kadabuuka, haddii ku beeniyaan rasuulka Ilaahay, ay fasbir, samir. Maxaa yeelay faqad kudiba, xaqiiq ahaan waa la beeniyey, rusulu min qablika, rasuulo adiga kaa horreeyey baa la beeniyey, rasuulladaasoo jaa-uu la yimid bilbayinaati, mucjisooyin, wazuburi iyo kutub, walkitaabi almuniiri, kitaabkii caddaa ee xaqana caddaynayey ee xaqiyo baadilka kala saarayay, wa Towraad iyo Injiile. Ambiye la yimid oo mucjisooyinna la yimid baa la beeniyey, adiguna hadday ku beeniyaan iska samir. Waa nabiga loo laab qaboojinaya marka. Kullu nafsin, naf waliba, daa'iqatu lmowt, geerida tii dhadhaminaysa weeyaan. Wainamaa tuwafawna, waxaa laydin dhammaystiri doonaa uun, ujuurakum ay jazaa acmaalikum, camaladiina abaalkooda ayaa laydin dhammaystiri doonaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Haddaba faman zuxzixa, qofkii laga fogeeyey, cani naari, naarta, wa udkhila aljannata, jannadana la geliyaa, faqad faaza, xaqiiq ahaan qof guulaysta weeyaan. Wama alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyo may ahaanin, ilaa mataacu lguruur, lugooyo raaxadeed mooyaane wax kale may ahaanin. Waa raaxo yar oo qofka lugoynaysa. Oo sidee u lugoynaysaa marka? Waxay u lugoynaysaa qofkii marka xogaa loo yar nimceeyo ayuu wuxuu moodayaa kaanama inuu ku waaraya meesha, markaasuu ajarkii aakhiro u shaqaysan lahaa buu dayacaya. Saciid ibnu Jubayr baa wuxuu yidhi: mataaculguruur waxay adduunyadu ku tahay liman lam yashtaqil bialabi alaakhira, qofkan aakhira u shaqaysanin. Ama man ishtaqala bialabi alaakhira fahiya lahu mataacu balaaq, mataacun wa balaaq. Qofkii aakhira u shaqaysanaya adduunyadu sahay uu ku meel gaadho oo aakhiradiisa uu ugu shaqaysto ayaa adduunyada ay tahay. Adduunyadu waxay dhaleecaysan tahay marka ama waajibaadku Ilaahay ku saaray aad ku dayacayso iyada sababteed, ama macaasiya dunuub iyada daraaddeed aad usoo shaqaynayso, markaasay markaa lugooyo noqonaysa. Latublawunna, Allaan ku dhaartay, latublawunna, waa laydin imtixaami oo laydin imtixaami oo laydin imtixaami. Waxaana laydinku imtixaami fii amwaalikum, xoolihiin, oo inay xoolihii idinka baaba'aan iyo in waajibaad laydin saaro oo zake ka biixee laydin yidhaa. Waxyaabahaas o dhan waa imtixaan xoolihiin laydinku imtixaamayo. Wa anfusikum, nafihiinana waa laydinku imtixaamaya, oo xanuunaa iman doona, oo dil baa iman, oo dhaawac baa iman, oo musiibooyin baa iman, oo qaraabadiina oo dhibaatooyin iyo dhaawacyo iyo dhimasha ay soo gaadho ayaa dhici. Maxaa laynoogu sheegayaa? In maalkeenna iyo nafteennaba imtixaan uu iman doono. Waa litawtiini nafsi, waa in nafta ay naftu u diyaargarowdo. Waxaa la idhahdaa hujuumu lbalaa mima yaziidu fi la'wa. Markay dhibaatadu si kadisa kuugu dhacdo, musiibadu kugu badanaysa. Walisticdaadu lilkarbi mima yuhawinu alkhatb. Marka aad u diyaargarowdo dhibaatada, laakiin way kuu fududaanaysaa dhibaatadaas. Feedh adoo soo jeeda oo iska ilaalinaya oo ka gabanaya kugu dhacaa iyo adoo baraad la feedhka kugu dhacaa way kala duwan yihin, soo ma? Inaad ku dhimataaba laga yaabaa kaa aanad iska ogin haddii lagugu dhufto. Marka waa u diyaargarooba. Wala tasmacunna, waxaad ka maqli doontaan ood ka maqli doontaan, min aladiina uutuu lkitaaba, kuwa kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka hortiin, iyo wa min aladiina ashrakuu, kuwan shirkiga sameeyey ee gaalada ahba, adan kaiira, dhib fara badan ayaad ka maqli doontaan oo cay iyo aflagaada. Haddaba wain tasbiruu, haddii aad samirtaan oo dhibkaa ku samirtaan, watattaquu, allana aad ka cabsataan, fa ina dalika, arrimahaas, min casmi lumuuri, arrimaha la go'aamiyey qiimaha badan weeyaane sameeye. Waid akhada Allahu, ay wadkur, waxaad xustaa Nebi Allo, id akhada Allaahu, xilligii Ilaahay subxaanahu watacaala uu qaaday, miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba, kuwa kitaabka la siiyey ballankoodii adkaa markuu Ilaahay qaaday, iyadana xus. Miithaaq waxaa loo yaqaanaa alcahdu almu'akadu bilaymaan, waa ballanka dhaarta lagu adkeeyey. Muxuu aha ballankaa laga qaaday ahlu kitaabka? Latubayinunnahu, Allaan ku dhaartee waydunu caddayn oo waydunu caddayn oo waydunu caddayn, linnaasi, dadka, axkaamta kitaabka uu sheegayo, walaa taktumuunahu, oo qarin maysaan. Ballankaasaa laga qaaday. Maxaa dhacay marka? Fanabaduuhu, axkaamtii kitaabka iyo kitaabkii waxay ka tuureen, waraa'a duhuurihim, dhabaradooda gadaashooda ka tuureen. Yani way totally way ka jeedsadeen weyaan. Ilaan shayga haddaad halka hore ku tuurto, waxaa laga yaaba hadhow tore inaad sii qaadaba, laakiin xagga dambe waxaad ka tuurtay dib uguma noqonaysa. Washtarow bihi, kitaabkii waxay ku iibsadeen, thamanan qaliila, adduunyo yar bay dhaafsiisteen, sida in la laaluusho iyo inuu markaa magaciisa ilaashado iyo meeqaamkiisa inuu ilaashado iyo waxyaabaha la midka. Fa bi'sa, waxa ugu xun, maa yashtaruuna, waxa ay bedel qaateen, ay shiraa'uhum haada, waxa ay iibsadeen ay bedel qaateen baa wax la qaato ugu xun buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacala. Marka ayadan culimadu waxay kala baxeen inay waajib ku tahay culimada inay xaqii u caddeeyaan bulshadii oo ayna xaqa ka gabanin, haba qadhaadhaado, dhibaata ha soo gaadho, ha lagu xidho, ha lagu dhibaateeyo, waa in ummaddii xaqa ay u caddeeyaan. Horeynu tilmaannay zallat alcaalimi zallat alcaalam. Haddii caalimku uu simbiriirxdo ama uu xaqii ka aamuso, ummaddii o dhan ba iyaguna halaagsamayada. Marka in ummaddii ay culimmadu xaqa u caddeeyaan baa laga qaadan. Nabiguna wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: man su'ila can cilmin, qofkii cilmi la weydiiyey, fakatamahu, qariya, cilmi ummaddii u baahan tahay, uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min naar, maalinta qiyaame xakama naara ayaa afka loo gelinaya, maadaama xaqii uu ka aamusay. Culimadu waxay dhahdaan Qofka xaqa ka aamusa waa shaytaanun akhras, waa shaydaan aamusan. Ilahi wuxu uhi: laa taxsabanna aladiina yafraxuuna, laa taxsabanna, ha u malayn, aladiina yafraxuuna, kuwa ku farxaya, bimaa atow, wixii ay la yimaadeen kuwa ku farxaya, wayuxibuuna, ee jecel, an yuxmaduu, in lagu ammaano, bimaa lam yafcaluu, waxayna samaynin. Falaa taxsabanahum, kuwa ha u malaynin, bimafaasatin min alcadaab, meel looga badbaado cadaabka inay ku sugan yihiin ha u malaynin. Walahum, waxayna leeyihiin, cadaabun aliimun, cadaab xanuun kul. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa qolyihii gaalada ahaa ay ku farxayay bima atow, waxay la yimaadeen, luminta dadka ay luminayaan kuwa ku faraxsan, welibana wayuxibuuna, jecel, an yuxmaduu, in lagu ammaano, bima lam yafcalu, waxayna samaynba. Kuwaa hamoodin inay meel ay kaga badbaadaan naarta ay ku sugayin, bimacnaa naar baa huran kuwaas oo hoygooda ah. Marka lumitaanka muslimiinta ay luminayaan way ku faraxsan yihin, waxayna rabaan in lagu ammaano waxayna samaynba. Munaafiqiintii baa soo gelayso, culimadu yidhahdeeno marka ay dagaalkii ka hadhaan ee la idhaha muslimiintii baa guulaystay, ayaa waxay jeclaadaan in iyaga lagu ammaano guushaas. Hadda mabay tegin ba la socdo. Marka qofku waxaanu samaynin inuu is idhaahdo ha lagugu ammaano waa xaaraan weyn. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, gabadh baa u timid oo waxaa tihi, waxaa ka wartaa rasuulka Ilahi, gabadh baa layla qabaa, gabadhaa markaa layla qaba anigoo doonaya inaan xogaa inaan ka yar sarreeyo tuso, ayaa ninkaygu waxaanu isiinin baaban idhaa, wuu isiiya, dahabkan isagaa ii soo iibi, isagoona soo iibin, dharkan isagaa ii soo iibi, isagoona soo iibin. Ka war. Nabigu wuxuu ku uhi: almutashabbicu bimaa lam yucta ka laabisi thawbay zuur. Qofkaa isku sharaxaya waxaan la siinin wuxuu ka dhigan yahay laba maroo beeno qof xidhan, oo laba beenood ay noqonayso. Waxaa halkaa marka culimmadu ay mafhuumul mukhaalafo kala baxeen, qofku haddii waxa weeyaan wuxuu sameeyey isagu lagu ammaano isagoon istusnamo isaga ka ahayn, dee dhib ma laha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo yimid, waxa lagu yihi: rasuulka ilahi, waqtiyada qaarkood baa lana ammaana, camal lanu sameyna lanagu ammaana, ka waran, annagu umaanaan jeedin in lanagu ammaano. Nabigu wuxuu uhi: tilka caajilu bushra almu'min, waa bishaaradii qofka mu'minka camalkiisa in la aqbalay oo loo soo dedejiyo, adduunyada loogu soo dedejiyey, dhib malayo, waa bishaaro taas. Marka falaa taxsabanahum, waxaa mar labaad loo soo celiyey, hadalkii baa dheeraaday. Falaa taxsabanahum, ha u malaynin, bimafaasatin ay bimanjaatin, kuwa ka badbaadaya oo ku sugan meel lagaga badbaado, makaanulfawz, meel lagu badbaado oo min alcadaabi, cadaabka lagaga badbaado, kuwa ku sugan kuwa hamoodin, bal waxay joogayaan meel lagu cadaabo. Walahum cadaabun aliimun, cadaab xanuun kulna way leeyihin. Walilaahi, alla keligii waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati walard, lahaanshiyaha cirka iyo dhulka Ilaahay baa subxaana wa tacaala iskale. Khasaa'inta markaa khasnadaha iyo kaydka roobka iyo arsaaqda iyo dhirta Ilahay subxana wa tacaala baa gacanta ku haya. Iyagu waa faqiir iyo waxbay lahaayeen soma, tana loogu jawaabaya. Wallahu, ilaahayna, calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun, wuu awoodaa. Waxyaabuu awooda ilahayna waxaa ka mid ah gaalada inuu cadaabo, mu'miniintana in Ilahay subxaana wa tacaala uu badbaadiyo. Ina fii khalqi asamaawaati walard, abuurka samaawaadka iyo dhulka waxaa ku sugan, wakhtilaafi alleyli wannahaar, iyo habeenkii maalintii isbedelaya ee midi imanayo, midi tegayo, midi dheeraanayo, midi gaabanayo, la aayaatin, aayado Ilaahay jiritaankiisa, kelinimadiisa, awooddiisa iyo naxariistiisa lagu gartaa waxay ugu sugan yihiin, liuli lalbaab, dadka caqliyada u saaxiibka ah. Oo waayo dadka caqliyada u saaxiibka ah? Aladiina waa kuwa yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusaya, qiyaaman xaala kownihim qaa'imiin, xaal ay taagan yihiin, wa qucuudan, xaal ay fadhiyaan, wa calaa junuubihim, ay wamudajiciina calaa junuubihim, xaal ay yihiin kuwa u jiifa dhinacyada. Macnuhu waa maxay? Fii kulli xaal, xaalad kasta Ilahay bay xusayaan. Wayatafakkaruuna, waxayna ka fikirayaan, fii khalqi asamaawaati waalard, abuurka cirka iyo dhulka, say ugu daliishadaan awoodda Ilahi subxaanahu wa tacaala bay ka fikirayaan makhluuqaadka. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa tafakaruu fi llah watafakaruu fii khalqi illah. Ilahi subxaanahu wa tacala ha ka fikirana, waa dee Ilahay ma garan kartid suu Ilahay subxaana wa tacaala yahay iyo suu u eegyahay ma garan kartid. Qof cadeedda eegayo kalun baad noqdood ku indhabeeli, laakiin makhluuqaadkan Ilahay aad arkaysaan iyaga ka fikira. Ilahay subxaana wa tacaala markaa yaqiin buu idiin ziyaadinaya, iimaankiina kordhaya. Culimadu waxay odhan jireen: alfikratu tudhibu alghafla. Fikirka qofku uu makhluuqaadkan ka fikiraya mooganaantay ka saaraysaa meesha. Wa tuxdithu lilqalbi alkhashya, qalbigana Alla ka cabsi bay ku beeraysaa. Marka waxay ka fikirayaan abuurka cirka iyo dhulka. Rabbanaa, ay qaa'iliina, xaal ay leeyihiin: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigayow, maa khalaqta haada, makhluuqaadkan umaad abuurin, baatilan ay bilbaatili, baatil iyo xikmad la'aan iyo ciyaar ciyaar umaad abuurin. Subxaanaka, ay nusabixuka subxaanak, waanu ku nasahaynaa nasahnaantaada, waad ka nasahan tahay xikmad la'aan inaad makhluuqaadkan u abuurto. Saa daraaddeed faqina, Ilahay waxaad naga ilaalisaa oo naga badbaadisaa cadaaba naari, naarta cadaabkeeda. Rabbanaa, ay yaa rabbanaa, rabbigayow, innaka man tudkhil innaar, qofka aad naarta geliso, faqad akhsaytahu, xaqiiqa ahaan waa dullaysay, waa gaaladii. Wamaa lildaalimiina, daalimiinta iyo gaaladana umay sugnaanin, min ansaarin, cid u gargaarto cadaabka Ilaahi subxaana wa tacaala ka badbaadisa. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigayo, innanaa samicnaa, annagu waxaanu maqalnay, munaadiyan, yeedhe, Yunaadii, dadka ugu yeedhaya, liliimaani, iimaanka xaggiisa, an aaminuu, isagoo oo leh an aaminuu, rumeeya, birabbikum, Rabbigiin. Fa aamanaa, markaasaanu rumayn. Rabbanaa, ay rabbanaa, Rabbigayo, faqfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, dembiyadeeda oo kuwii waaweynaay, wakafir cannaa, naga qari oo naga masax, sayi'aatina, kuwa dembiyadayada yaryar iyagana naga masax oo noo dhaaf, watawafanaa, Ilaahayow na oofso, maca alabraar, fii jumlati alabraar, annagoo ku jirna oo la soconnaa oo markaas waxa weeyaan la mid ah oo la mac ah alabraar, dadka taacada badan ee cibaadada badan. Marka Ilahi subxana wa tacala bay ugu tawasulayaan camalkooda wanaagsan. Altawasul bilcamal asaalix waxyaaba ducada lagu aqbalay ka mid tahay, oo kuwan le fa aamanna, markaasaanu rumayn, maadaama camalkaa wanaagsan aanu la nimid, Ilaahow dembiyadeeda noo dhaaf. Faqfir lana dunuubana wa kabaa'irti, kafir cana sayi'aatina wa sakaa'irti, watawafanaa maca alabraar. May odhan watawafanaa abraaran, annagoo abraar ah no oofsa may odhan, ee maca alabraar, annagu ma gaari karna darajadooda, abraarta iyo dadkaa wanaagsan Ilaahowna raaci. Waxaa ku jira tawaaduc iyo isdhuldhig iyo xusnu adab, Ilahay subxana wa tacala ina ka edebsanayaan iyana Ilaahay isku dhuldhigayaan baa ka muuqata. Marka rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, wa aatinaa, waxaadna siisaa, maa wacadtanaa, wixii aad noo ballanqaaday, noogu ballanqaaday, calaa rusulika, ay calaa alsinati rusulik, carabyada ambiyadaada iyo wararkayna soo gaadhsiin, waxyaabihii aad noogu ballanqaado naxariis iyo fadliya, Ilaahow markaa nasii. Marka way ogyihiin in Ilaahay subxana wa tacaala siinayo, ballankana aanu ka baxaynin Ilaahay, laakiin macnahoodu wuxuu yahay ijcalnaa min mustaxiqiih, dadka mutaysanaya fadliga ambiyadu ay sii ballanqaadeen ee noo sheegeen, Ilaahay naga mid dhig. Walaa tukhzina, Ilaahu hana hoojin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, maxaa yeelay innaka adigu laa tukhlifu, ma baajisid, almiicaada, ballanka. Marka waxaan arkaynaa waxay ku celcelinayaan rabbanaa, rabbanaa, rabbana. Alrububiya waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay lagu baryo ee baryada lagu aqbalo. Marka Ilahay subxaan ambiyaduna inta badan markay ducaysanayaan rabbanaadaas isticmaala. Mu'miniintana waad arkaysa welibana way ku celcelinayaan rabbana. Markaad ducaysanayso waa Ilahay subxana wa tacala waxaad ku baryaysaa magacyadiisa, walilaahi alasmaa alxusna fadcuuhu biha, arab ayaana ugu markaa muhiimsan. Fastajaaba lahum, waa uu ka ajiibay, rabbuhum, Rabbigood ducadoodii. Annii laa udiicu, isagoo Ilaahay leh, annii anigu laa udiicu, lumin maayo, camala caamilin, mid camal sameeyey camalkiisa lumin maayo oo ka dayici maayo, minkum, xaal idinka uu idinka mid yahay, min dakarin, lab, aw untha, ama dhadig, bacdukum, barhkiinba, min bacdin, ay kaa'inun min bacdin, barhka kale ayuu ka ahaaday. Oo dee labkii dhadigga way isdhaleen, dhadigii labbaa dhalay, labkiina dhadig baa dhalay, marka barhkiinba barhka kale ayuu ka ahaa. Ama xagga diinta isku diin baa tihiin oo waad isku gargaaraysaan oo waad isku hiilinaysaan. Dhammaantiin Aadam iyo Xawaa baa idin dhalay, marka camalkiina dayici maayo. Faladiina haajaruu, kuwii hijrooday, wa ukhrijuu min diyaarihim, ee guryahooda laga soo saaray, wa uuduu fii sabiilii, ee diinteyda daraaddeed loo dhibay, wa qaataluu, gaalada la dagaalamay, wa qutiluu, la laayey, la ukafiranna canhum, waxaan ka tirtiri doonaa oon ka qarin doonaa, sayi'aatihim, dembiyadooda, oo waan u dhaafi, wala udkhilannahum, waxaan gelin doonaa oon gelin doonaa oon gelin doonaa. Welibana laamkaasi qasam iyo dhaar buu faa'iidanaya. Allaan ku dhaartay, waxaan ka tirtiri doonaa canhum iyaga sayi'aatihim, dembiyadooda, wala udkhilannahum, waxaan gelin oon gelin oon gelin, jannaatin, jannooyin, tajri, ay soconaysa, min taxtiha, hoosteeda, al anhaaru, webiyaasha afarta ah, thawaaban, xaal abaalmarin ay tahay, abaalmarintaasoo min cindi illaahi, Ilahay agtiisa ka ahaatay. Wallahu, Ilaahayna, cindahu, agtiisa waxaa ahaaday, xusnu thawaab, ay athawaab alxasan, abaalka wanaagsan ee quruxda badan ayaa Ilahay agtiisa ahaaday. Laa yagurannaka, nebi Allow yaana ku dagin, ama qofka lala hadlayo yaana ku dagin, taqalubu aladiina kafaruu, taqalub, gadgadoonka iyo maritaanka, aladiina kafaruu, kuwan gaaloobay ay marayaan, fi lbilaadi, dhulka iyo arlada, socsocodkay socdaan iyo ganacsiyada ay samaynayaan iyo waxa weeyaan jaaha iyo waxyaabaha ay helayaan, waxyaabahaas yana ku dagin. Marka mataacun qaliilun, ay huwa, gadgadoonkoogaasi, mataacun, waa manfaco, qaliilun, yar weeyaan, oo intan adduunyadu lagu siinayo. Uma dabeedna ma'waahum, hoygoodu, jahannamu, jahannamo weeyaan. Wa bi'sa almihaadu, furaashna waxa ugu xun, ay hiya, jahannama ugu xun. Laakiin hase yeeshe aladiina itaqow rabbahum, kuwa Rabbigood ka cabsaday, lahum, waxay leeyihin, jannaatun, jannooyin bay leeyihin, tajri, ay soconayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaashu, khaalidiina, way ku waarayaan, fiiha, dhexdeeda, nusulan, xaal martisooryo uu yahay, min cindi illahi, Ilahay agtiisa ka ahaatay jannadaasi, xaal ay martisooryo tahay. Nusul waxaa loo yaqaanaa qofka martidaa wixii loo diyaargareeyo. Marka jannadaasi waa martiqaad iyo martisooryo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay. Wamaa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxa yaalla oo jannadii ah ayaa khayrun, u khayr badan, lilabraari, dadka daacada badan ee Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsanaya, oo adduunyada waxa yaalla aakhira waxa yaalla u dhaam. Wa ina min ahli lkitaabi, ahlukitaabkii waxaa ka mid a, laman duul ayaa ka mid a, yu'minu billaahi, Ilaahay rumaynaya, wamaa unzila ilaykum, Qur-aanka laydinku soo dejinaya rumaynaya, wamaa unzila ilayhim, kitaabyadii lagu soo dejinaya rumaynaya. Sida Cabdilaahi ibnu Salaam iyo asxaabtiisi way koobnaayeen.
Tobanba may dhaafin baa la yidhi Yuhuudda islaamka. Mar walba kiristaanka badan iyo Najaashi iyo raggii raacay aayaddu ay tilmaamaysa. Khaashiciina lilah, welibana waxay kusoo degtay bay culimadu leeyihiin sanadkii sagaalaad markii uu dhintay Najaashi, ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam Malku Jibriil u yimid ee uu yihi addoon wanaagsan oo mu'min ahaa ayaa dhintay, ha lagu tukado, ee nebiguna saxaabada faray, ay munaafiqiinta yidhahdeen oday kiristaan oo xabashi ah buu nebigu na leeyahay ku tukada. Ammaan waa la ammaanaya marka Najaashi iyo ragga qiimaha badna. Waxa weeyaan waa dad Ilaahay subxaanahu watacaala rumaysan, kitaabka Qur-aanka rumaysan, koogina rumaysan. Khaashiciina lilah, xaal ay yihiin kuwa Ilahay subxaanahu watacala u khushuucaya oo isku dhuldhigaya. Laa yashtaruuna biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay kuma bedeshaan, thamanan qaliilan, adduunyo yar kuma bedeshaan, iyo inay qariyaan iyagoo madaxtinimo markaa ilaashanaya xaqay ku addimayeen. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday ajruhum, abaalkooda, cinda rabbihim, rabbigood agti. Bal nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka ahlu kitaabka ah ee nebigana rumeeya calayhi salaatu wasalaam laba ajar buu yeelanaya: rumaynta uu rumeeyey nebigiisii iyo rumaynta uu Nebi Maxamed rumeeyey, labada ajar buu qaadanaya. Ina Allaha Ilaahay sariiculxisaab, alle xisaabtiisu ay deg deg badan tahay weeyaano, gelin baaba Ilahay subxana wa tacala xisaabta addoommada uu ku dhammaynaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaayo, isbiruu, samra, oo taacada Ilaahay ku samra, oo macsiyada ka samra, oo qadarka ku samra. Wasaabiruu, gaaladana la samirtama, laannu gaaladiiba way sabrayaan, sooma? Waxay dhahaan animshu wasbiruu calaa aalihatikum. Marka idinkuna kuwaas si gaalada gaalnimada ay ku samrayaan ayana idinka samir badin, ee wasaabiruu, la samirtama. Waraabidu, heegan gala, oo aqiimu cala aljihaad, oo meelaha dhufaysyada istaaga ee muslimiinta laga soo gelayo oo heegan ahaada. Wattaquu llaha, allana ka cabsada, lacalakum tuflixuuna, si aad u liibaantaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka ansaxay maalin habeenada ka mid a inuu Caaisho ku yihi: dariinii atacabad lirabbi caza wajal, caawa iska kaydaa, Ilahay baan u cibaadaysanaya. Waxaa la yidhi Caaisha, wixii kugu cajab badnaa rasuulka aad ku aragta noo sheeg. Habeen buu saa igu yidhi baa tiri. Dabadeedna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu weysaystay, dabeedna salaad ayuu galay, wuu ooyey ilaa garhkiisa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ilmadiisa ay qoysay. Kadib haddana wuu sujuuday, wuu ooyey ilaa ilmadiisii dhulka ay qoysay. Dabeedna dhinaca ayuu u jiibsaday, markaasuu haddana ooyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam ilaa uu Bilaal u yimid. Dabadeedna suu salaaddii subax ugu sheegay eedaanka, nabigii oo ilmeynayo arkay, markaasuu: maa yubkiika waqad gafara Allahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar? Rasuulka Ilaahayow, dembigaagii hore kaagii dambe waa lagu dhaafay, maxaad loo ooyeysay? Nabigu wuxuu uhi: weyxaka yaa Bilaal, liibaan Bilaalow, wamaa yamnacunii an abkii waqad anzala Allahu calaya fi hadihi alleyla, maxaanan u ooyinin iyadoo Ilaahay caawa igu soo dejiyey ina fii khalqi asamaawaati walard alaayaat. Nabigu wuxu uhi: weylun liman qara'aha walam yatafakar fiiha. Aayadaha wuxuu hoogu sugnaaday qofka akhriyaan u fiirfiirsan. Taasaan la ooyayaaba nabigu uri calayhi salaatu wasalam. Marka aayadaha u dambeeya suuratu Alcimraan markuu qofku akhriyayo inuu u fiirfiirsado lagama maarmaan weeyaan, sida xadiidkaasi uu inagu dhiirigelinayo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina.